Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu daabulayaa Galmudug. Waxaa markaana la doonayaa in Qoorqoor la gowraco islamarkaana laga takhaluso. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Lafta Gareen ka adkaaday, qorshihiisa labaad waa Qoorqoor uu doonayo in uu xoog ku kiciyo. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa diyaarado inta lagu daabulay la geynayaa Cadaada, Dhuusmareeb, Guraceel. Sidoo kale ciidankii ku sugnaa degmooyinka iyo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale xadka Shabeellada Dhexe ayaa lagu amray in ay aadaan dhanka iyo Matabaan iyo sidoo kale deegaano waaweyn oo ay Gurceel qayb ka tahay. Qorshaha ugu weyn waa in laga adkaadaa Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor. Beesha Habargidirna waxa ay la soo baxday awoodoodii ugu dambeysay oo waxa ay rabaan inay taageeraan Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu maleeyaa in sidii uu Laftagareen ugu adkaaday oo kale in Qoorqoorna ugu adkaan karo? Waxaa sidaasi qaba mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir. Xubnihii ugu badnaa oo xildhibaano ah ayaa ku shiraya xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho, waxayna ka arrinsanayaan sidii lasaga difaaci lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena waxran muuqaalka laygaray, channelka subscribe soo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal ku qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, meesha ayuuna ka tuuray oo waxa uu ku sameeyey in heer uu gaarsiiyo inuu iscasilo. Lafta Gareen hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa in madaxweynuhu marba uu meel ku duulayo oo uu doonayo in waddankao dhamma gacantiisa soo galo. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa sameeyey nidaamka federaaleynta, isaga ayaana burburinaya ayuu yidhi. Wuxuu maanta haddii laga adkaado aniga oo aan ka tagay Koonfur Galbeed, waxaa igu xigi doono Qoorqoor, iga qora ayuu yidhi. Qoorqoor ayaa ku xigi doona oo ah ninka labaad ee la gowrici doono. Wat hadda tii ayaa soo baxday, waxaana wararku sheegayaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markani mudaxileedkiisi uu gawaabsi yahay, la doonayo in meesha laga tuuro lana magacaabo xubno kale. Laakiinse waxaa jira war kaloo culus. Haddii Lafta Gareen ay necbaayeen mid ka mid ah beelaha Digil Mirifle, weliba beesha Digil ay duulaan ku ahayd oo ay doonaysa inay ka takhalusto, markani qorshaha waxa uu yahay in madaxweynuhu uusan filaynin in Habargidir ay taageero buuxda u tahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Lafta Gareen siyaasiyiintii iyo dhammaan saraakiisha ciidanka ayuu ka celiyey inay shaati guud ka degaan oo waxa u diiday inay ehelkooda la midoobaan. Laakiinse Qoorqoor taa waa uu ka duwan yahay oo waxa uu ogol yahay in lagula noolaado Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo ilaa iyo Gurceel in lagula noolaado. Taana waxay sababi kartaa marka in ninkani uu waqti badan sii jiro, islamarkaana uu noqdo nin waqtigiisa dheeraado. Beesha Habargidir hadda si buuxda ayay u taageeraysaa, waxaanu isticmaalayaa kaarkiisii ugu dambeeyey. Waxa uu Cabdiraxmaan Odowaa ku khasbay inuu isaga baxo xisbiga GSP, la siin doono xildhibaannimo, sidoo kale la taageeri doono musharax hadduu noqdona codadkii ugu badnaa la siin doono oo loo soo magacaabi doono xildhibaano. Sidoo kale Mahad Salaad oo asaga qudhiiso dagaal kula jiro Qoorqoor ayaa heshiis la galay, waxa uuna kula heshiiyey in nidaamkiisa aan la duminin, islamarkaana uu la shaqeeyo, wax kastuu doonana la siin doono. Xitaa haddii uu Mahad Salaad amro yidhaahdo doorasho la qabto, in la qaban doono, laakiinse si walaalnimo ah, reernimo ah, tolnimo ku jirto loo wada shaqeeyo. Taa waxay kutusaysaa marka in Qoorqoor wixii Lafta Gareen ku dhacay oo kale aysan ku dhici karin, oo magaalooyinka iyo deegaanada waaweyn ee ninkani uu haysto taageero buuxda ayuu ka haystaa, halka Lafta Gareen Baydhabada uu joogo xitaa uusan ku xooganeen oo reer ahaan aada looga diidana. Saraakiisha ciidanka iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Habargidir iyo odayaasha dhaqankaba ayaa si buuxda u gar istaagay inay Qoorqoor ku daba dhiman doonaan, islamarkaana aysan aqbalaynin in xilligaani lagu soo duulo, laiskuna dayo in laga adkaado. Waxaa ka mid ah dadkaasi Saadaq John, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka lagana soo doorto Galmudug. Ninkani waxa uu kasoo jeedaa beesha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale jira Cabdi Qeybdiid, Jenaraal Indha Cadde iyo xubno kale. Dhammaantood waxay taageersan yihiin in ninkani la difaaco oo madaxweynuhu kuma degdegi karo kumana dhaco in halkaasi uu awood ugu sheegto Qoorqoor. Haddii laakiinse Qoorqoor asaga qudhiisa uu iska xiro siyaasiyiintan oo dhan, xitaa Liibaan Shuluq waxa uu leeyahay heshiis oo waxa ay gaareen mar hore oo ay ku heshiiyeen in dowladooda iyo nidaamkooda ay ilaashadaan. Hadda waxaa lagu maadsanayaa Digil Mirifle oo xukunkoodii dhammaa inta la dumiyey la hoos keenay Villa Soomaaliya. Maanta waxaa magacaabaya wiil ka yimid Diridhaba iyo sidoo kale deegaano kale oo dowlad deegaanka ah. Sidoo kale waxaa u talinaya oo madaxtooyada fadhiya calankii beesha Raxweyne hoos u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yimid Ceeldheer iyo Aadan Yaba. Waat taa waxay ku tusinaysaa marka in qabkii iyo qadiyaddii ay sheeganayeen dhan ay meesha ka baxday oo ay noqdeen ummad hadda soo gashay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, halkii dowladaha kale ama ummadda kale ay maamul haystaan. Xitaa maanta Dhulbahante ayaa maamul dhisanaya oo sheeganaya inuu yahay dowlad Goboleed sheeganaya, halka ayagana ay dumiyeen maamulkoodii, loona talinayo oo la amrayo lana magacaabayo ciddii la doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ayuu ku sugnaa. Madaxweynuhu khatar badan ayuu ku galay halkaasi, dhowr mar ayuu ku sigtay, xitaa maalintii uu degayey ayaa hoobiyaa lagu garaacay airportka oo uu ka degayay. Sidoo kale hadda waxaa wararku sheegayaan in Baydhabo ay xaalkeedu ama xaalkeeda amni uu halis ku jiro, islamarkaana aysan suuragal lahayn in xilligaani madaxweynuhu uu halkaasi kusii sugnaaday. Xubnaha amnigiisa qaabilsan ayaa u sheegay madaxweynuhu in naftiisa uu ka fekero, muhiimna uu yahay dalka, islamarkaana uu ku laabto Muqdisho, halkaana uu u wakiisho xubno ugu shaqeeyo. Laakiinse wuxuu ka cabsi qabaa madaxweynuhu in doorashada la boobo, awood loo sheegto, islamarkaana uu mar kale ay suurto gasho in mid sidii Lafta Gareen oo kale ah inta soo istaago oo uu kursiga qaato. Aadan Madoobe ayaa ah ninka hadda ugu cacaboon ee doonaya in uu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud, kuna fekeraya in uu afgembi wax u eg sameeyo, islamarkaana toos ugu adkaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. See u arta adiga muuqaalka? Like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, haddii duulaan lagu qaado beesha Habargidir oo ay dowladdu halkaasi ciidamo ku daabusho, maxaa ku dhici doono xubnaha siyaasiyiinta ah ee madaxweynaha la shaqaynayay ee ku qanacsanaa ee saaxiibka la ahaa? Xubnihii ku faanayay reernimo, tolnimo, inay laandheerayaal yihiin, maxaa ku dhici doono haddii ay noqdaan sidii Raxaweyn oo kale la adoonsado, shakhsiyaad loo soo magacaabo? Aragtaada qaybta commentiga ku cabir, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamee oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay golaha samata bixinta waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wadada keliya uu ku dhiman karo ay tahay maalinkii uu ku duulo beesha Habargidir. Wadada keliya uu ku dhiman karo oo uu xilkiisa ku weyn karo waa maalinta uu ku duulo beesha Habargidir. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisaan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeekboontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, Amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriira waaye. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command and control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command and control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburi waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burbura marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaa nahay, ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya, hoggaankay usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro hadeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo. Dagaalka Coos Weyne asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala, asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeysa waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maaha wax laga hadlaayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kara keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa governor mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaad duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aad jirtay. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan.
Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan lin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo, qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay, waa say Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda haddaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda, ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga ay dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy mataqaanin? Diiwaangelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaanay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri. Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto.
Waa ogeeno, waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan ma aqaan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre, subaxii doorashada dhammaatay waa loo taaniidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahaydeen, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear ahayd. Doorasho hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, boqoloo ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxaa miciyin aan dhehayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo failure ma state, fixing failed state book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waa oo dowladaha oo fashilmooba fix garey jiray marka economist World Bank uu shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqaya runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye, don waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen?
Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga desertion sameeyo askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal nooga hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma loo dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka kala boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku hayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya. Markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliyo kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi, ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna, shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas'uuliyadda. Weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa, awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa kuwa imaanaya waa kuwa hadda cabanaya, aw ururadii bulshada rayidka ahay madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin, waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta, waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofku ku aamina xataa mal. Waa maasantihiin.